Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Brofesor Aadan Xasan Mataan, oo kulan warbaahineed ku qabtay halkani oo ah xarunta dhexe urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku leeyahay magaalada Boorama, ayaa fariintii ugu dambeysay u diray taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku leeyahay gobolka Awdal, taas oo maalinta berito ah loogu ballansan yahay in si toosa gobolka Awdal uga bilaabmo tirsigii madax taabashada 1000-ka qof ee loogu talagalay ururada siyaasadda Somaliland. Brofesor Aadan Xasan Mataan oo arrintani ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclaystay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 10aad 2022-ka inaan halkan fariin uga diro taageerayaasha ururka Barwaaqo guud ahaan lixda gobol iyo gaar ahaan gobolka Awdal, oo aanu halkan ku joogno guddidii fulinta gobolka Awdal iyoanu guddoomiye ku-xigeenkii ururka. Waxaan jecelahay taageerayaasha muujiyey shucuurtooda in ay isu diiwaan geliyaan ururka Barwaaqo ee hore u taageeray iyo intii aan waqtigaa fursad u helin ee hadda u diyaar ah inay ka qayb qaataan maalinta madaxtirsiga oo berri toola ah, oo ay bishu tahay 20, saacaddu marka ay tahay 8-da subaxnimo, inay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga ee gobolka Awdal oo ku taalla wadada tagta ee riboodka kasoo horjeedka qabriga Aadan Isaaq oo ay ku taalla xaruntu, halkaasoo ay ku muujin doonaan jamaahiirta taageersan Barwaaqo kuna qanacsan siyaasadda hogaamineed ee ururka Barwaaqo inay ka soo qayb qaataan muujinta taageeradooda ee madaxtirsiga ah maalinta Khamiista ee berri toola ah. Dhammaanna guud ahaan waxaan halkan fariin uga dirayaa taageerayaasha xisbiga Barwaaqo gobolka istay joogaan oo lixda gobolba ka dhici doona inay muujiyaan taageeradooda ku aadan doonista xisbiga ururka Barwaaqo sidii uu ugu gudbi lahaa inuu ka mid noqdo asxaabta qaranka ee u tartami doonta doorashooyinka dalka kusoo beegan.
Si kastaba ha ahaatee, diyaargalowgii ugu dambeeyey ayaa laga dareemayaa halkan oo ah xarunta dhexe urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Jaamac Dude, Boorama.